Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Marar badanaa la i weydiiyey, "Abbaa Yaasmiin, anisee ku ogaana ninkayga inuu jecel yahay? Ma idhahaayo waa ku jeclahay?" Maasha Allah, jaceylka waa wax weyn oo muhiim ah, nafsadana u fiican. Alxamdulilaah, shukrilah. Dad waxaa nugu jiraan isdhehaynin waa ku jeclahay. Diinteena waa okay in qofka bini'aadanka oo jeceyl la tuso. Dhaqankeenana waa okay in qofka bini'aadanka la tuso in la jecel yahay. Horta waa arrin aad muhiim u ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la isku haystaa see gabdhaheenna ay ku ogaanayaan ninka inuu jecel yahay. Ani su-aashaas hal jawaab len buu ahaayaaba, halkaas jawaab oo ah fudayd. Shalay ninkaas waa is aroosteen, gurigaa ku dhaqanaysiin, ilmaa leedihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu asaga ku dhehaynin, afkiisa ku dhehaynin waa ku jeclahay, waxa keliya jawaab ani aan maanta haayo ah waxay tahay, oona aan jeclaan doono walaalahay Soomaalida inay igu raacaan, oo ah subax kasta ninkaas shaquu aadaa, wuu soo shaqeeyaa, gurigiinu cunto noogu keenaa, noloshaas dhan asagaa naga xoojinaya, soo maaha? Maasha Allah. Laakiin subax kasta markuu baxo 8 saacadood, dadka qurbaha joogan ka hadlaa, 10 saacadood uu soo shaqeeyo, guriga kugu soo noqdo, jawaabta inuu jecel yahay ninkaas waxay ku tusaysaa wuu kuu soo noqday. Ninkii subaxii baxay oo soo noqday, shaqada markuu ka soo baxay, gurigiisa imaaday, intaasaaba kugu filanba ninkaaga inuu ku jecel yahay. Taas aaba aad iyo aad u muhiim ah oo jawaab ku siinaysa. Hadduu af buuxa kugu dhehaynin waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, kugu soo celcelinaynin. Dad qaarkoodna waxay dhahaan waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, I love you, I love you. Markay maqlaan waxay leeyihiin kaasoo kale talaata caleeshnimo waaye, waxaa waaye waa layska hadal ala dhahaa ay ku dhahayaan. Marba qof walbaba si waaye. Qofna wuxuu rabaa in la dhaho maanta dhan waa ku jeclahay, qofna wuxuu rabaa in uu wixiisa shibnaaso loogu haayo. Marka ninkaas oo shaqadii aaday oo galabtiina gurigaaga kuugu imaaday, way kuu caddaynaysaa inuu ku jecel yahay, kuu soo hoyday, kuu soo noqday. Marka waxaa waaye anaka gabdhaheenna, ninkaas oo kuu soo noqday waa in gurigiisa gacmo furan, ilbaabka oo laga soo furaba gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Dadaa ay dhaheen markuu soo galaba ani nervous aa noqdaa. Ninkaaga waaye, nervousada maxaa keentay? Wuu kuu soo shaqeeye, cuntadaadaa laguu soo keenay, gurigaaga ijaarkiisaa lagaa bixinooyaa, ilmaha isla korsanaysiin, ku xamdi. Gabar hebel waxaasaa ninkeedu u sameeyaa. Ani gabar hebel ma ihi, I'm only Yaasmiin. Ani Yaasmiin le ahay. Wixii Ilaahay ii calfana aan ku xamdinaya. Marka adi haddii Farxiyo lagu dhaho wuxu uu ninkaa kuu keensaday, waxaa ku xamdi, alxamdulilah washukrilah. Aan isbarno. Gacmo furan haddii lagu soo dhibay qof 8 saacadood ilaa 10 saacadood soo shaqaynaye, buuq in isagana laga badiyo ma aha. Asna waa daalan se adi u daalan tahay. Marka gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Ninna ogow, khaylo ma jeclo. Nimanka buuqa iyo qaylada iyo maanta dhan lala murmaayo ma jeclo. They don't like that, ma jeclo. Sababtoo ah nimanka waxaa waaye waxaana la isku qabanaa, iridaas uu ka baxaa ama meeshaas uu kaa fariisanaa, waaba dhammaataba sheekadii. Laakiin naagaheenna waa naqaanaa, annaga iska siinaa. Maxaa nahay? Baastaan nahay, baasto. Maxaa saas u tiri Yaasmine? Baasto, baasto ma kasee? Waxaan ka wadaa baasto dheerdheer. Baas dheerdheera saxanaa ku shubanaysaa. Saxanka markaa ku shubatid, saantaa usoo duuduubtid, ma arkino, cad kala inta ka soo baxaayo, cad kala inta ka soo baxaayo, cad kala inta ka soo baxaayo. Maxaa saas u dhahaysaa? Waxaa waaye marka la heshiiyaba intaan waxaan ka soo bixinaynaa. Ii sheeg, ma xasuusataa hooyadaa maalintii saasna dhehaysa? Ma xasuusataa walaashaa Yaasmiin maalintay saas ahayd? Ma xasuusataa ninkaa oo saaxiibka tihiin oo shaqada kula jooga inuu maalinta saas asaga iga raacdo oo tir hebelo wax lasoo meel hebel la aada, anigoo adig kuu baahan, inta sidii baas dheerdheer camal oo marba dhinac usoo laalaad mayso leeb inta kusoo baxaynaa. Haddaan cuudubilaysano, Ilaahay isku xirno, saaxiibka xasidka ah dhinac iska dhigtid, gabdhaha maskaxda kaa buuqinaya dhinac iska dhigtid, aa dhahdid mininkeyga aan dhaqdo, asaa muhiim ii ah, horumaraa gaaraysaa. Markuu irda ka soo galo, haddii la dhaho, "Hay aboo macaani, Ilaah waa ku nabad keenay." "Haa, alxamdulilah."
Warkana laga guro asaga, laga guro, laga guro, laga guro. Maxaa shaqada maanta see ku saanaa dhacda, booskayga saanu ahaa maanta, buqaasaa dhacay, kanaa dhacay, waa laga guraa. Waxaa la dhahaa, "Sugba, koob liin balbeemaan kuu soo miiraaye." Waa qofkaas wuu degaa, gurigiisa wuu soo xiisaa. Wuxuu leeyahay, "Shaqada aan ka baxa waa inuu ordo." Wuu ku soo ordaa, kuu soo ordo, gurigaa ku imaaday. Jaceylkiisa intaasba waayaba. Laakiin mararka qaarkoodna, of course, way fiican tahay in qofka biniaadamka markuu ku dhaho "Waa ku jeclahay" oo qalbiga kuu degaayo adiga. Marka taada aan ka baxan anaka gabdhaheena, "Aboo macaane, hay aan liina kuu soo miiraa, liin balbeen ma rabtid? Liintaa jeceshahay? Liin dhadhaan maa rabtaa? Tay kuu sameeya." Wuxuu jecel yahay loo sameeya. Asna waa soo jajabaa. Wuxuu leeyahay, "Maantay Yaasmiin maxaa ku dhacay?" Waxaa waayaba macaan ayba tahay. Qofkana markuu macaan yahay, asna waa kugu dabadaysanaa. "Aboo macaan, kheyr, safar ma baxoosaa? Ma shaqa ma u socotaa? Hadda masaajidka u socotaa? Inaan ku jecelahay ogo walaalkii, sugba aa kaa tiree. Maxay ahayd waxaan yariiska inta kaaga yaallo? Haye, salaamu calaykum, noo soo noqo, waa is arkaynaa hadhow." Hadal macaan markaas dhaho, asna waa kuusoo ordaa hadhow. "Haye walaashii, masaajidkan u socdaa, ogow hee, waa soo noqonayaa hee macaanto," uu ku dhahaa. Wixii macaan aa dhahdid, macaankiisa soo saaraa. Laakiin marka ani had gurigaaga soo galo oo kab igu soo tuurtid, anina kabtii waa soo tuuraa. Bini aadana ahay, qasab bini aadana ahay. Marka haddii la rabo in wiilasha ayna dhahaan "I love you," we must say "I love you" first. Haddaan rabna wiilasha inaan dhahno, nimankeena aan ayna dhahaan "Waa ku jeclahay," waa inaan anaka kala hormarno. Waalidkeen waxayna soo dhihi jireen, walaashii Aniisa, Allah u fududeeyey, Aniisaa noogu weyneyd, "Aniisoy, ratiga weyn," aa la dhihi jiray. Aan rati mu kasaay, geela u kasaayaaye. "Aniisoo, ratiga weyn meeshuu maro ee kuwa yanyaniiskana maraayaan," aa la dhihi jiray. Marka haddaa adi hooyadii tahay, xaaska aad tahay, markaad si ku socoto guriga, annakana waa naga daba soconaya, nimankana waa nagu daysanayan, ilmahana waa nagu daysanaya, ilmahana gurigooda hadhow dhaqanayaan, saa ani aaminsanahay, insha Allah tacaala. Marka anaga koow aan tusno macaanka, raxmada, salsalaaxa, raaxeeya loo raaxeeyo. Qofka bani aadamka asna soo jajabaa. Wuxuu leeyahay, "Baryahan arrinta waa soo badashay, raaxa iyo jaceyl iyo salsalaaxee noqotay iyo macaan macaani noqotay, anina macaankayaan gamanaa," insha Allah tacaala. Ilahay waxaan ka tuug qof walba oo Soomaaliya bani aadan oo gurigooda joogo nabad iyo jeceyl inuu Ilaahay dhex dhigo, sababtoo ah nabadda iyo jaceylka waa wax weyn, waa wax weyn, maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe suubi. Haddaa faamiliga la socda ka tirsan tahay, video thumbs up sii, walaalaha kale la qaybso. Saaxiib aan isla wada noqono, walaaltinimada oo aan isla wadno, guryaha aan isla dhisno. Yaa la isxasdin oo hoos la issoo dhigin. Dadka afka kakana afkooda Allaha nadiifiyo, because xasid waxaa iska jira ama dad fakarayni miyaa, anima kasaayay, maba fahmi kariba, isku dhaqan maba nihinba. Xasidka iyo afka keenka iyo mudac darooga guri ma dhaqaayo, jaceyl la dhaqaayo. Kasoo jawaabba adiga, adi kaas kasoo jawaab adiga. Markii waxaan camal afaarahan la keenay waa ka heshiin, waa ka saayaa, laa ka soo jawaaba adinkana dhehbal, maxay ahayto, tanoo kale waa ku raacsanahay, tana ay haysato, aan iscaawinno, aan guryaheena isla korsanno. Soomaaliyaan nahay, gabdhaan nahay, let's work together. Ha la isla shaqeeya, xasad la isku ahaanin. Ha hebelooyoo kale ma og tahay waa nacbanah oo kaleeto, hebelooyo ma og tahay saansaan oo kale waa. It's not about that. Maba waxaasoo kale horumar ma lagu gaarayo, maba lagu gaarayo. Xasinimada ha la iska dhaafo, siiba dadka dariska isla eh, siiba dadka masaajidka community ku jiro. Ani baadiye halkaas aan iska deganahay. Markaas waxaan leeyahay, war walaalahay Soomaalida hadaan degnaan lahaa waa caawin lahaa, ikan way caawin lahay 100 jeer. Aan waxaan u baahanahay dad i caawiyaan. Marka haddaa adinkas haysatiin, war iska faa'iidaysta, isku raaxaysta. Adduunku waa la dhimanayaa, wallahi waa la dhimanayaa. Adduunka waxaa lagu yahay keliya walaal. Yaasmiin Xasan Calaanji, sida garaangartii Soomaaliya warkuu Calaanji sawaalkastaa waa idinka dhigay. Meeshaan aan ku dhex jiraa oo nabadda ah, alxamdu lilah washukrillah. Fresh air qaata, neefsadaba, hala isdeji. Madax fuur ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay jaceyl iyo nasasho iyo Raxmo. Haddaa igu raacsan tahay, hoos ku soo qor, waa ku raacsanahaa leedahay. I love each one of you. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.